Boosaaso waxaa maanta ka dhacday doorashadii golaha shacabka. Siciid Deni ayaa sidii Baraawe u maareeyey doorashada magaalada Boosaaso, isagoo waraaq ku soo saaray xubnaha uu kuraasta siiyey iyo malxiiskooda doorashada. 2 saacadood ayaa lagu doortay wax 10 xildhibaan ku dhow, taasoo sii xoojinaysa fadeexadda doorashada Soomaaliya ee sanadkan. Xubnihii taageersanaa nidaamka madaxweyne Farmaajo ee kuraastoodu taalay magaalada Boosaaso ayaa jidka lagu soo diray iyagoo gacan maran. Qofka ugu miisaanka culus xubnaha kuraasta laga soo furtay waa Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Jamaal oo haystay odayaasha beeshiisa waxaa looga adkaaday suldaankii lahaa go'aanka ugu dambeeya ee kursiga, kaasoo maray dhanka Siciid Deni. Inkasta uu Siciid Deni beegsaday xubnihii Farmaajo laga urinayey, haddana waxaa dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah ee siyaasadda ku howlan ka yaabisay sida uu Dani ula dhaqmay macallinkii siyaasadda Puntland, Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Jurile. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kuma arki doontid mid ka mid ah mu'alifiintii siyaasadda Soomaaliya, macallinkii u soo qaraabi jira Puntland iyo mid ka mid ah dadka Soomaalida ugu macnaha badan. Kani waa Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Jurile. Marka laga tago shakhsiyaddiisa guud iyo waayo-aragnimadiisa, waxaa la xasuustaa in 5tii sane ee lasoo dhaafay uu Jurile nidaamka Farmaajo kaga aragti duwanaa sida loo maamulayo dalka. Jurile iyo Faroole waxay garab buuxa siiyeen Siciid Cabdulaahi Deni markii dagaal aan ilaa hadda la shariixi karin ujeedkiisa uu ku qaaday nidaamka madaxweyne Farmaajo. Doorashadii aqalka sare wuxuu Siciid Deni sheegay inuu Jurile siinayo kursigiisa, laakiin saacadihii u dambaysay ayuu ka saaray liiska. Dadka arrintan la socda waxay sheegeen in markii Siciid Deni loogu tegey arrintan darteed inuu yidhi, "Waxaan Jurile siin doonaa kursi golaha shacabka ah," iyadiina asbuucii dhammaaday ayuu ka laabtay. Siyaasiyiinta wax ku oolka ah ee reer Puntland ayaa si weyn u dhaleeceeyey dhowrka jeer ee uu Dani isbeddelay. Si walbaba, Jurile wuxuu jeediyey kelmad taariikhi ah isagoo ka hadlayay magaalada Boosaaso. Wuxuu dadka weydiistay in wax walba oo uu Siciid Deni rabo in lagala shaqeeyo, balse sababta ayaa yaab lahayd. Wuxuu Jurile sababta ku sheegay in haddii taas la diido inuu imaan karo dagaal ama dhibaatooyin kale oo deegaanka ka dhaca, taas oo dib u dhac u keeni karta magaalada Boosaaso. Si looga badbaado dagaal iyo dhibaatooyin kale oo aanu horumarka deegaanka u joogsan, gaar ahaan midka magaalada Boosaaso, wuxuu Jurile ku baaqay in Dani sida uu rabo loo yeelo.
Maxay tahay faa'iidada ku jirta intaan Xamar bar la gaarin? Faa'iidada ku jirtaa waxaa weeye inaynu helo deganaansho, nabad, isu caloolfiyoobaan iyo horumar. Haddaynu ku raaci weyno, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dhibaatuu noqonayaa, xasilooni la'aan buu noqonayaa, isdilid iyo dhiig daatuu noqonayaa. Horumarkii aynu samaynayno, mashaariicdii aanu soo barinay baa joogsanaya. Kuwii aynu rabnay inaynu keenno oo gaalo ahayd iyo muslim ahaydba oo waxay nala qaban lahaana yaa ma iman karayaan, mana imanayaan. Wixii aanu ka baryaynana ogolaan mayaan inayna siiyaan. Labada markaan isbarbar dhigno, sidaas wey.
Maxay kula taha adiga?